Ugu raqiisan qofku cuni karo waxa waaye koob qaxwa iyo xabad rooti.
Luuqa anaga bisaa naqaano, haddii caan noqoto oo meesha jaam noqoto, adaa lagu haystaa.
Saaxiibayaal, saa ujeedaan, waxaana loo keenay quraacda ugu talgalay saake inaa ku quraacaan, ma fahanteen? Ama saddex waqti magaalada laga cunaa: quraac, qada, casho. Saddexdaas midkee ugu muhiimsan, midkees qofka iska dhaafi karaa?
Faqiirta labaashanaaskaaga quraacee, haddaad taajirtaana haddaa rabtid kanaaskaaga quraacee, magaciisa u dhumee.
Waxaa daa cus dhagax ba Allah ka dhige, war subaxina waa cunto.
Lacag badanay quraacaan, 2 door koo 2 door oo quraaca koolaalii bar.
Duubka canjeerada wuxuu ka kooban yahay ilaa saddex waa, ma fahanteen? Marka saddexda canjeero haddii aad kugu filneen, duub kale ku darsanaya, laba duub aa ka dhiganaya. Si tubada guriga oo kale aa u ilaalisid, halkaan markaa imaadin oo ilaali. Quraacda sidoo kale saaka waxaa la socdo moos, saa ujeedaan, iyo shaax iyo biyo. Way camiro tahay saake. Salaamu calaykum saaxiibayaal, subax wanaagsan, caafimaad qabtaana rajeynaa oo aad fiican tihiin. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaa rabnaa inaan sameyno quraacda ugu raqiisan ee magaalada Muqdisho laga cuno. Waxaan rajeynaa muuqaalka inuu noqon doono mid aad u xiiso badan oo idinka aad ka heshaan. Ma fahanteen? Waanu qehe, waanu qehe. Marka muuqaalka maanta sidoo kale waxaa la sameyn doona saaxiibkii Kabtan Maaja. Maaja, soo dhawow waaye.
Waa dhowahay. Saaka waxaa waaye aada u faraxsanahay, waa subax kaloo aad u qurux badan. Dhammaan waxaan rajeynaa ummadda Soomaaliyeed inay si wanaagsan kusoo kaceen. Saaka waxaa waaye Cabdiraxmaan soo idii sheegay, waxaan rabnaa inaan soo eegno quraacada ugu raqiisan ee magaalada Muqdisho laga cuni karo, qiimaheeda inta ay gaarayso. Waxaa waaye hadda fiidiyogan wuxuu anfici doonaa dadka qaar markay meel ka soo galaan inay quraac iska cunaan $1 ama nus ama wax ay soo qaataan laga yaabaa, laakiin maanta aan soo tijaabino, aan soo aragno qiimaha intuu noqonayo. Kadib waxaa waa intaasaa kusoo talgelaysaa markaadna.
Waad ku mahadsantiin daawashada aad daawanaysaan muuqaalkan iyo waqtiga aad ku bixinaysaan. Fadlan channelka subscribe saara, muuqaalka like gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Waa mahadsantihiin. Saaxiib Maajid, saa u jeedidu maanta magaalada waxaa waa jawigeeda roob roob waa, ma fahantay? Adigana waxaa waa shacda, waa fahantay, jaakadaada ka soo qaadatay.
Ana shacab waa fahansanahay, waa fahansanahay si fiican. Shalay tool badda markaa aadeen dhaxan badan ay soo qabatay, saakin roobaa da'ay. Jaakadan waxaa waa xaafadda ii taalay already, waa soo qaatay, ma fahantay? Subaxnimo iyo qabow waxaa waa dhar caadi ah lama soo qaadan karo. Jaakadaasaa ka sitaa saake. Jawiga waxaa waaye aad buu u qurux badan yahay. Xitaa fiiri, dadka maanta oo kaleeta ma jeclaan lahayn inay shaqo aasadaan. Qof walba wuxuu jecel yahay inuu seexdo, haa, laakiin waxaa waaye
Aniga taa jadwalka keliya qorshaha inaan muuqaal sameyn noogu jir maahane, hadda jadwalka waxba noogu jir lahayn, saaka waxaa waa dhowr dhowr u seexan lahayn.
Qof walba maanta uu seexan lahaa. Waxaa waaye xilligii yacni qofka sariirtuusan kasoo kicin waaye, laakiin aabe bariisaa la iska rabaa, caanaa laga rabaa, aabbihii, hooyadii, waxaa waaye shaqaa laga rabaa, qof walba shaqaa hortaalo, sidaasaa loo baxa.
Sidoo kale saaxiibadeedana waxay rabaan muuqaal oo noocan oo kale ah in loo sameeyo, ma fahanteen? Taasaa lagu dhiirigelinaysa macnaha inaan magaalada aan soo aadno oo muuqaal aan u duubno, aan u kala kicina, ma fahantaade? Marka ayaga dartooda waxa dhan u sameynaynaa ade.
Waa ujeedin ayadoo roob ee jirto, anagoo yacni hurdi karno oo seexan karno, waxaa yacni waxaa go'aansanay inaan magaalka soo galno, qaabka roobka markuu da'aa jawiga siduu yahay iyo waxyaabo yacni idinka xiisa geliyo, waxyaabo yacni idinka idin xiisa geliyo aa idin soo duubeynaa. Soo marka idinkan waxaa idinka rabnaa markaas inaa naga soo garbaxdaan, intaa awoodiinna aa noo qabataan.
Channelka aad fogeysaan, meel dheer aad gaarsiisaan, saaxiibayaal.
Waa kaas.
Muuqaal gudaha usii galaynaa, indhaha kusii haaya. Saaxiibayaal, waxaad daawan doontaan inta muuqaalka ku jirno quraacda ugu fiican ee magaalada Muqdisho laga cuno, sidoo kale quraacda ugu raqiisan ee laga cuno magaalada Muqdisho. Marka muuqaalka weli dhexda ugu jirnaa, fadlan la sii socda ilaa iyo dhammaadka. Kale maanta waxaa waaye jawiga roob roobaad waaye, waxaa waaye iskaabulada muu fiicna jawigan oo kale, fahanteen? Marka dadka badanaa waxay jeclaan lahayn maanta oo kale inay iska jiiftaan oo shaqooyin aysan qabanin. Xitaa waa ujeedaan ayadoo 2 sac subaxnimo ay tahay, Dhulka waxaa u malaysaa mugdi mugdi inuu yahay, ma fahanteen? Magaalada mugdi mugdi inay tahay aa u malaysaan, ma fahanteen? Dada waxaa laga yaabaa in ay dhaqaale ahaan aysan u saamixin ama rabo inay dhaad galaan, ma fahanteen? Marka saddex shay aad inta ugu badan magaalada markaa la joogo la cunaa subaxii, duhurkii iyo habeenkii. Quraac, qado, casho waaye macnaha haddaa si kale aa kugu dhigo.
Si fiican.
Marka saddexdooda qofka midkee ugu muhiimsan, midkees ka tagi karaa?
Yacni qofka markuu diet galaya waa maho? Okay, qofka horta diet markuu galo
ama jeeb xanuun ha haayo ama dhaad ha galo.
Okay, labadaas badeeda waa mid fiican. Ani ahaan waxaa is leeyahay qofku wuxuu ka takhalusi karaa qado, fahmi? Laakiin diet haddii loo fiiriyo, casho inuu ka takhalusa waayo. Diet midka dietka marka loo eegayo, tusaale ahaan cashadii camaleed qofku markuu cuno, maaragtay, cuntadaas almost waxaa qofku uu ku seexanaa, chance uu yacni maxay tahay exercise ku sameeyo uu ku socdo ma helaayo.
Saaxiib, soo dhawow. Waxaad ka mid tahay dadka jooga magaalada Muqdisho ama dadka ku nool magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad.
Qofka magaalada joogo quraacda ugu raqiisan uu cuni karo maxay tahay?
Quraacda ugu raqiisan qofku cuni karo waxa waaye qaxwo, koob qaxwa iyo xabad rooti. Laadisinka waay.
Intaas way kufilan tahay.
Waa kugu filan tahay. That's it.
Laakiin dad waxaa laga yaabaa oo magaalada Muqdisho aysan imaanin, nolosha magaaladan aysan ka warhaynin.
Sax.
Lacagta bisha ugu yaraan ay ku noolaan karaan ama Iskaabul yahaa, celcelis ahaan meeqay noqon kartaa?
Celcelis. Celcelis Muqdisho horta Muqdishada laba nooc kale ah. Muqdishada caadiga maarka iyo Muqdishada yar waa jirta macnaha. Marka Muqdishada caadiga qof ku nool sida anaga camal, adi celcelis bishii waxaa ku noolaan karaa haddii guri kiriis lagu daro adi $50 iska dheh.
$50 ku noolaan karaa.
Celcelis ahaa.
Aad iyo aad. Dadka muuqaalka daawanayo oo weligood magaalada Muqdisho imaan, maxaa fariin u diraysaa?
Waxaa u dirayaa inay imaadaan magaalkooda, waa mafahant, waa loo shidaa, inay ka quraacdaan, ka qadiyaan, aan soo dhaweynaa andaa ciyaal Xamarna.
Aad iyo aad waa mahadsantahay saaxiib. Noo taagneed macnaha.
Doodkeena socod si fiican.
Weli waxaa waaye qofka dhalinyarada ah markuu magaalada joogo, ani ahaan ra'yigayga dhiibinaa. Ani ahaan waxaa is leeyahay waxa ugu muhiimsan qofka uusan marna ka tegi karin waxaa waaye subaxii horta inuu energy helo waaye.
Si fiican. Zaid.
Uu quraacdo maadaama shaqo uu aadayo. Sidoo kale duhurkiina sidoo kale inuu asiga qadeeyo waaye, ma fahamtid?
Zaid.
Marka aniga waxaa is leeyahay cashaduu ka tegi karaa.
Okay, nibra iyo leeyahay.
Haa, cashaduu ka tegi karaa. Oo culays badanna mu arkay, sababtoo haddii casho aadan haddii habeenkii maadaama habeen ay tahay intaa qabaystid aa seexan kartaa, adi culays badan ma dareemaysid, fahamtid? Laakiin quraac iyo qade muhiim waa saaxiib, ma laga tegi karano.
Horta ani ahaan markaa fiiriyo, cashe lagama tagi karo. Sababtaa ku dhaha maxaa mataqaanaa? Cashada ayada kaleed waxaa waaye 12 saacadood waaye. Laakiin tusaale ahaan qofku markuu quraacdo, 1 saac ama 2 saaca quraacatay, ilaa iyo 8 saac hadaa joogtid oo waxaa waaye ilaa iyo maanta daa is dhaafis, okay, oo habeenkii aa cashaysid, maadaama yacni 12 saac kaloo aa ku sugayso. Ani habeen hadda ka hor waxaa waaye hal habeen leemaan, dhowr habeen waxaa u dhacday casho la'aan. Habeenkii baa la dheeraanaya markaase, ma fahantaad? Habeenkii la dheeraanaya, subaxii waxaa dhararaa. Haa, ani ahaan cashada waa jecelahay, loofaa ku ma fahanti? Dadka qaar 11 saac inay wax cunaan ee ku seexanayaan. Ani 11 saac hadaa waxaa cuno, casho waa rabaa le ani, fahme? 8 saac qada iska dhaafee. Marka waxaa is leeyahay quraaco iyo waxaa horta quraaca shak kuma jiro iyo dood kuma jirtabo. Walow kaan dhagax baa ahaatee hala quraacdaa le mugtaade. Afkiina wax la geliyo waaye. Laakiin casho sidoo kale ayadan waxay ii tahay muhiim ay tahay. Ani cashihii quraaco, qada waa ka tagi karaa.
Magaalada Muqdisho markaa joogtid, waddada ugu muhiimsan ama loogu isticmaalka badan yahay waxaa waaye waddada kilometer 4. Halkan aa ujeedid waxay ka mid tahay waddada isku xirta magaalada kala duwan qaybaheeda waaye, ma fahanteen? Marka weli muuqaalkeena gudaha u jirnaa, nala sii daawada. Geeskaa noo qabdaa. Beni Majid, waxaa imaanay goobta aan ka quraacanayno subaxnimadan oo maanta ee ma fahanti? Haye, quraacda ma noqon doontaa mid oo cajiib ah oo lacagta ah ugu talagalnay Aa ku cunno ma noqon doontaa?
Wallaahi maxay tahay, waa arki doonaa. Ani horta meel aa quraacda oo xaafadda ah iyo intan waxaa waa la qiimeynaa qaabkay noqon doonto. Marka maxay tahay, waana la arki doontaan qiimaha aa bixinayno iyo waxa aa ku quraacanayno. Meeshaan waa maqaayad ka mid ah maqaayadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Saakaan imaanay. Marka waxaa waaye waa arki doonaa quraacda qaabkay noo noqoto.
Maqaayadaha noocan oo kale dadka waxay u yaqaanaan, dadka magaalada Muqdisho, dhereg oo dhuumaa laan fahanteen. Marka farxalkoodana sidaan oo kale waaye. Caagana biyaha ku jiraan, halkan waa tubada halka laga fur lahaa. Gacmaha sidaana u dhaqanaysaa, saana u dhaqanee, and then haddaa dhamaystid waa xire, ayadoo saana ha ka tagin. Haddii kale waxay noqon doontaa biyaha halkan ku jiran inay dhamaadaan. Marka sidii tubada guriga oo kale aa u ilaalisid, halkan markaa imaadin oo ilaali. Finally, saaxiibayaal, saa ujeedaan waxaana loo keenay quraacda ugu talgalay saake inaa ku quraacaan, ma fahanteen. Halkaas aa ujeedaan waa laba duub oo canjeero ah iyo maraq oo iyo beer waa, ma fahanteen. Marka quraacda waxaan rajeynaynaa inaan ka helno dhadhankeedii iyo wax dhan, waa is testgaraynaynaa. Sii socda. Dad badana waxaa laga yaabaa markay maqaayadaha ay imaadaan, waxaa la dhaho in la dhahaa laga yaabaa macnaha meeqa duubaa rabtaa canjeerada. Tusaale, duubka canjeerada wuxuu ka kooban yahay ilaa saddex waa, ma fahanteen. Marka saddex xabo canjeero haddii aad kugu filneen, duub kale ku darsanaya, laba duubaa ka dhiganaya, lix xabo ku dhaqaaha. Qaladaadka dadka ugu badan gali doona waxaa ka mid noqonaya macnaha inay saddex duub ama afar duub ay dalbadaan, taasoo ku noqonaysa 12 xabo aysan dhamayn karin. Marka wax haddii hal mar kaa baxaan way kaa bixin leeyahay. Okay, quraacda sidoo kale saaka waxaa la socdo moos, saa ujeedaan, iyo shaax iyo biyo. Way camiro tahay saake. Tastigeeda wada fiirinaynaa, nala sii socda oo nala sii tijaabiya. Waxaan isla tijaabinaynaa dhadhanka ay leedahay canjeerada xaafadaha laga dubiyo kuwa magaalada laga dubiyo, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin fiirinayna, maadaama tan xaafadaha aa ka dharagnay oo xilligaa dhalanay ilaa hadda aa cuni jirnay. Tan banaankaa tijaabinaynaa. Horena waa u tijaabin, laakiin hadda idinka waxaan rajeynayaa inaad ka heshaan. Wallahi nadiif safe waa maadeen. Marka dhalinyaro waxaa jirto xaafadaha aan jeclaan inay ka quracdaan, ee banaanka aadaan ee iska soo quracdo. Marka waxyaabaha ay ku arkeen waxaa waa dhadhanka waaye maad tan xaafadaha gabdhaha ha qurxiyaan.
Ya.
Waxaa joognaa maqaayad loogu magacaabo Dhereg oo Dhuumo oo dhalinyarada inta badan ay ka quraacato, sidoo kalena ka qadayso. Ka waran?
Wallahi horta maqaayadda horta waa la isku arkay, inkastoo jeebaro oo ay tahay waa la isku arkay, hadday tahay dhalinyaro, hadday tahay odayaal, hadday tahay culum iyo caamaba. Meeshaan hadda saaka xilli qaldanaa nimid ba annaga. Hadda almost hadda 3 saac filaa subax meeshaan male kala fariista horta ma leh. Marka maqaayaddan waa la isku sheegay, marka waa soo dhaweynaya ciddii imaanayso.
Sidoo kale maqaayadda waxaa qiimaha ugu macquulsan qofka magaalada Muqdisho jooga subaxii uu ku quraacan karo ilaa intee ku qiyaasaya?
Wallaahi hadda marka dhalinyar ahaan baan ka hadlaa mise odayaal?
Dhalinyar ahaan.
Okay.
Qofka magaalada jooga, qof noocu doona ha ahaado.
Haa, adii hal iyo baro ka badan tahay, canjeeradiisa iyo maraqiisa, mooskiisa iyo shaahiisa, xitaa waxaa lagu raacinaa istakiin. Marka tartiibkaaga.
Aye, waa soo wada quraacnay. Waxaa waaye qiimaha cuntadana waa soo wada aragnay, $3 oo kusoo wada quraacnay saddexdeenan. Magaalada markaa joogtid subaxii, markaa rabtid inaad quraacdid, lacag yar iska soo qaaday. Hadda tusaalaha keligeeda ahaan lahaa aniga 60 senti ama $1 aa laga yaabi lahaa inaad ku quraacdid baan mooskii, shaaxii iyo sidoo kale canjeeradii ayadoo ku jirta baan. Marka ka warram idinka, maadaama aad soo quraacdeen, quraacda ka sheekeysaa ke.
Wallaahi horta 10 of 10 aan qabaan, wax kama dhahay ko sababtoo ah miskiin umciin waa adeegan luuqa anaga bisaa naqaano. Haddii caan noqoto oo meesha jaam noqoto, adaa lagu haystaa.
Saaki markaa soo soconay, video aa bilaabeyn, introductionka aa sameynayn iyo hadda waxaa waaye wejiga isku mid ma ahan. Waxaa laga dareemaa in yacni aa quraacday oo energy aa helay. Waxaa aaminsanahay quraacada inay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan. Sidoo kale waxaa ogaanay yacni maxay tahay oo qiimaha quraacada magaalada Muqdisho lagu cuni karo. Saaki saa ujeedeen, waxaa soo cunay quraaco aad u shidan. Waa kaasaa, soo dhawaada markaas.
Aye.
Marka maamaha Carabeed waxaa leed qaraab luqmat alxajar walow kaana luqmat الصبح ولو كان بحجر. Marka waxaba waxaa dacwas dhagax ba Allah ka dhige, war subaxna wax cunto.
Caloosh wax gila.
Haa, marka
Ugu dambeyn, dadka idin daawanayo oo maxaa leedahay, Mustafa?
Wallaahi maqaayadda maqaayadiina waa noo imaada, waa idiin soo dhaweynaa haddii
Maqaayad ma ka shaqeysaa macnaha? Waan soo dhaweynaya dhihin.
Muse. Hadda fiiri, aniga meesha customer aan ka ahay. Qofkii imaada igu cusub oo aqaanaa, moogtahay, hadduu kusoo xirmo anaa lii weydiina, Mustafa maqaayadda ka waran leeleeyahay. Marka anigana wax laigu weydiiyo qasab aan ku leeyahay. Marka caadi iska dhig.
Dadka magaalada joogo, dadka magaalada weligood imaanin oo aan ogeyn sare u kaca qiimaha cuntada, maxaa dhihi lahayd?
Marka waxaa dhihi lahaa, waxa saamoodaysi maahane, hala tijaabiyo.
Aad iyo aad. Waa mahadsantahay. Soo dhow saaxiib, waxaad ka mid tahay dadka ku nool magaalada Muqdisho. Ka waran subaxii dadka magaalada joogo waxa ugu muhiimsan ay heli karaan ama ay cunaan maxaa waaye?
Walaahi niyo, nolol maalmeedka magaalada Muqdisho ama gaar ahaan gobolka Banaadir waa iska caadi, iska normal. Qofba si uu arkaa, qofba si uu xaaladiisa yahay, qofba si uu baalkii noloshiisa u maareeya. Marka step step waaye nolosha. Marka xaaladdu saas waaye.
Okay. Qofka magaalada markuu joogo, saddex shay aa magaalada markaad joogtid ama saddex waqti magaalada laga cunaa: quraac, qada, casho. Saddexdaas midkee ugu muhiimsan, midkees qofka iska dhaafi karaa uu ka maarmi karaa?
Ani waxaan is leeyahay cashada qofka maarmi karaa. Labada kale qofka maarmi karaa.
Subaxii.
Maadaama qofka hameenkiisii seexanaya, dheefshiidkiisa uma fiicnaa cashadaas is leeyahay, laakiin labada kale muhiim waaye.
Aad iyo aad. Dadku daawanaya weligood magaalada Muqdisho imaanin, rajeynaya mustaqbalka inay imaadaan, maxaa fariin u diray?
Wallaahi ani horta ciyaal gobol ah. Dadka ay imaan Muqdisho oo ragga gobolka ka imaanaya, magaaladu waa amni, magaaladu waa nabad, caadi waa imaan kartaa, wax dhibi kama jirto. Magaalkana la qabsiga rabaa, haddaa timaadi waa la qabsanaya, anagoo waa tabaracan.
Nolosha magaalada qaali miyaa mise raqiis waa?
Nolosha caadi waa, iska normal waa, iska aba si waa.
Aad iyo aad. Waa mahadsantahay saaxiib. Majaye waa soo wada quraacne. Waxaa waaye moogtahay qofka hadduu quraacdo inuu mooto iyo waxaas raadiye maaha, macnaha lugtiis inuu jafo waaye.
Ilan energy tamar ayaan ama.
Marka dadka dad badanaa waxaa jira markay quraacdaan oo kale ay hore mooto ka raacaan ama gaari ka raacaan.
Si fiican.
Taasi waxay sababi kartaa in calool kuusan kuu soo baxdo. Inaad
Sababaa dadka caloosha ay ku waa sidaas mogtahay, dadka oo yacni oo faqiiriinta ah oo aan lacag badan haysan, deeb quraac ay helaan, baawraac ma heli karaan, waxay ku khasban yihiin inay lugeeyaan. Laakiin dadka ay u fadhiso oo GP-ga aanan ahayn, markay quraacdaan way u fadhisaa, ma lugeyn karaan, lacagtii ay haystaan moo baawar ay raacayaan ama mootay soo raacayaan. Kadib intaas waxay dhalin kartaa inay calool waxaa meesha ka imaato. Dad qaaraa waxay ku sheeganayaan caanaha keena, caana ma keena, ma fahanteen? Marka sidaas waa la socda.
Sidoo kale waxyaabaha ay sababi karto waxaa ka mid ah markaa soo quraacatid inaad cuntada la jiifatid ama aad mooto ama wax aad raacid. Waxyaabaha cuntada waxaa ka hor istaagaya inay jirka tamar ahaan uu isticmaalaa ka hor istaagaya. Sidoo kale waxyaabaha ay keeni karto waxaa ka mid ah in qofka maadaama cuntada aan cunto sokor ay ku badan tahay, bariiska Soomaalida ay cunto sokor ay ku badan, cuntooyinka fiberka sidii cambuulada oo kale caadi waa haddaa baabuur ala raacda ama haddaa la jiifato isku mid waa maan, laakiin cuntooyinkan
Cuntaan cunta culus waa dheh.
Sokor badanaa ku jirta, macnaha inaad la socotid dhiidda askaga keentid, taasaa wanaagsan markasta, ma fahanti? Marka dadkana waa kula talinaynaa inay cuntooyinka aysan la seexanin oo Ay socdaan.
ay socdaan.
Soo dhow saaxiib, waxaad ka mid tahay dad ku nool magaalada Muqdisho. Ka waran qofka magaalada Muqdisho ku nool subaxii ilaa intee uu quraacan karaa?
Dad hadday rabaan lacag badan ay quraacaan, 2 door, koo 2 door oo quraaca, koo halii bar, koona 3 door iska quraaca, koona nus door hadduu awoodo iska quraaca. Nin walba jeebkiisa waa.
Midda ugu macquulsan oo qofka ku quraacan karo, sidoo kale uu wax badan ku dareemi karo, maxaa tee waaye oo lacag ugu macquulsan oo qaali aysan ahayn?
War 2 door, 4 door iskaaga quraaca, kalaankalkiisa iyo suqaarkiisa oo iska cunaa, oo badarkiisa iska cunaa oo iska baxaa. Alaas le waa ninkaas.
Qofka dhalinyarada ah ilaa intee ku filan marka?
Qofka dhalinyarada
lacag badan uusan haysan.
Haddoo lacag badan haysan, halkiis door mise nuskiis aa ka badan oo duub oo laba duub canjeero bis ka badan. Laba duub canjeero, labada xabo nus maxaa laga siiyaa laba nus doolar. Dadna qaarna maxaa gadaan nus nus ay gadaan, dadna raqiis waa. Maqaadaha way kala dheerdheeryihiin haddana. Ninkaa maqaayadda rabtaa gali kartaa maho ada maqaayadda gale ka magaciisa ugu dhimeeye oo nus doolarka haddaa faqiir tahay labaashanaas kaaga quraacee, haddaa taajir tahana haddaa rabti kanaas kaaga quraacee, magaciisa ugu dhimeeye.
Maqaayadaha waaweyn ka tagay.
Aa.
Aad iyo aad.
Nin walba jeebkiisaa ciilaya.
Dadka daawanayo weligooda magaalada Muqdisho imaanin, maxaa fariin u diraysaa?
Maxaa fariin u dirayaa inay
Maxaa fariin u diray inay magaalada kusoo dhawaadaan?
Inay magaalada kusoo dhawaadaan aa ugu dirayaa oo Soomaali oo hadda saas dalasay noqotay, way fiicnaatay. Sida hore moo la isdhacaya xataa waa la guure. Alxamdulilah, nabadaa kusoo biirtay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay saaxiib.
Ayaabo ayaabo.
Ilaa iyo dhammaadka haddii aana soo gaarto, waa ku mahadsantiin daawashada aad daawanaysaan muuqaalkan iyo waqti aad ku bixinaysaan. Fadlan mar kale waxaa idinka codsanaynaa channelka subscribe saartaan, muuqaalka like garaysaan, meel dheer aad gaarsiisaan.
Ugu dambeyn waxaa waaye dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay fiideo meel dheerna noo gaarsiisaan. Saaka waxaa waaye waa ujeedeen xilliga aan soo baxnay. Hadda waxaa waaye fiideogaa soo xirxiraynaa, waxaa kusoo xiraynaa waxaa waaye inaad like, share, comment aa noo saartaan. Aadaa umahadsantihiin, fiideogaas meel dheer noo gaarsiiya guys.